Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa gabdhihiina Team 22, waa Sacdiye Sucdi.
Aad iyo aad.
Channelkan waa channelkeenii Sacdiye Sama Jecel, Team 22. Maanta waxaa idiin wadnaa waano hooyanimo.
Ku soco.
Alxamdulilah, waxaa rabaa inaan farxadda ila qaybsado. Waxaan maba hadli karibo sanadkan dhammaadka ah oo maanta bisha 11aad tahay, waa ugu dhammaaday farxad, farxad iyo murug yar oo iswadato, laakiin alxamdulilah farxaddaas rabaa inaan la qaybsado. Waa taa shalay ahan YouTube kasoo fadhiisanaa, wax walba inkaga sheegayaa. Alxamdulilah, Ilaahana mahaddaas iska leh. Hooyanimadana way macaan tahe. Hooyo Ilaahay nagama qaado. Hooyo walba oo dadaashana miro dhalkeeda way heshaa. Waxaa wacyigelinta maanta wadna waxaa waaye inaa ilmaha lagu dadaalo. Hay Socdi.
Been maahan.
Yaa.
Wax la dhalay dhulaa marti loo yahay. Waxa loo dhimanayna ayaga waa.
Ayaga waa. Marka ilmahaaga adoo xag walba ka dhisaysid, xag diin iyo xag maadiba adoo ka dhisaysid, ilmahaaga inaad dhistaan oo hooyada ee dhahdo cunugan aabihiis aani igu dayriyey, aabihiis wax ma igu siiyo, intee geena, inaadan dhihin oo aad dadaashid isagoo aabihiis nool yahay, oo laga yaabo inuu maanta uu adduunka meesha ugu raaxada macaan uu joogo, oo ku xumeen, waxnana ku siinin, waxna kugu tirin. Waa inaa cunugaaga adiga aa u kuftaa, u kacdaa, oo cunugaaga adiga aa ku dadaashaa inaad dhistid. Maanta hadduu wax barto, beri aduu ku anfacaa. Number one horta asaas anfacaa, number two na adna ku anfacaa, number three cunugaaga markuu wax kuu barto oo diinna kuu barto, maadina kuu barto, beri ma dhahayo qofoo kaal waxaan ii aqri, qofoo kaal waxaan ii turjun ma dhahayo. Cunugaaga asaa isku kalsoon. Intuu fakaro cunugaas wuxuu leeyahay, "Maasha Allah, Ilaahay hooyaday ha iga qaadin." Marka inta waxaa ka waaninayaa maamooyinka ama gabdhaha ilmaha inta lagu dayriyo dhaha, "Iga dhaaf cunugan ani." Marka alxamdulilah, farxadeeda aan la qaybsanayo waxay tahay gabadhayda weyn, Ilaahay idaa Shukri, 3 jir ayadoo ah iskuul ku bilaabay dugsi. Iskuulkay waday, qur-aankana way dhameysay, iskuulkana maasha Allah way dhameysay, form four ii dhameysay, secondary. Farxaddaas anoo Sabtidii hore haystay oo haddana uu imtixaanka u socdo. Wallahi imtixaankeeda habeeni maalin waa Ilaah u baryaa. Oo imtixaankan imtixaan macalimiinta qaadaya ay ahayn oo dowladda qaadayso, oo cunug walba oo jeebkaaga yahay. Ilaahna imtixaanka ha iigu guuleeyay. Faatixada iigu mara. Taarikh 22 uu u dhammaanayaa, Isniintuu bilowday. Ayadana waa ii qalin jebisay. Alxamdulilah, Ilaaha ila garab gale. Maalinka iskuulka geenaay waxba ma haysanin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu igu garab siiyey. Iskuul public ma geenin, iskuul dowladda ma geenin, iskuul private iiga bilowda, iigu dhameysay oo feeskasi Ilaah ogyahay, oona iskuullada isla ugu qaalisana Mary Happy. Alxamdulilah, waxaa iigu xiga oo farxadda labaad ah kuwii kaloo yaryaraa, ayagana shalayto ah qalinjibintooda iyo shahaadadooda soo qaatay iskuulka hoose xala fakarey ma waa siina ayadana hadalkeeda. Ayagana shalayto alxamdulilah, wiilka primary wii dhameeyey, asna class six wii dhameeyey oo systemkii oo la bedelay class six uu dhameeyey. Tayarta three ee ka ayadana qalinjibisay, shahaado qaadatay. Tan ilmaha iyaroo 5 jirka ane PP2 ay qalinjibisay. Marka PP2 waxaa laisku dhahaa saddex class. Ilmaha Kenya class one saddex classaa ka horeeyo. Waxaa ka horeeyo baby class oo kow lagu soo dhisaayo, waxaa ku xigo nursery, waxaa ku xigo PP2 oo la dhaho pre-unit. Taas markaas ii qalin jabisay. Alxamdulilah, dadaal dheer iyo juhdi badan aa geliyey. Marka alxamdulilah, inaan farxadeeda in la qaybsado maanta channelka in kuusoo fadhiistay wataan ka ballan qaaday. Hooyanimadana ay macaan tahay. Socdiya, maxaa ku darsanaysaa hooyanimada?
Inay hooyo macaan tahay shaki maba ku jiro. Sadar muuqo su-aal ka dhan. Sidii Sacdii idiin sheegteen, hooyo adag way tahay. Waxaa usoo qortaan sida Xayaad, hooyo karti leh, wax kale usoo qorarina.
Walaa Socdi ayada miiga yareysata wallaahi ilmaheedi, maasha Allah.
Hooyo karti leh ha loo soo qoro.
Kulligeen wallaahi, hooyo walbo.
Dadaalaa wuu gaaraa. Waa dadaashay meeshii 3 jir eeda oo maanta ay ka geysay, maantana ay form four ay kuu dhamaysay. Farxaddaas waa kula qaybsaday, waana kula qaatay. Xafladana waa noo dhiman tahay, waana dhigi doonaa xafladda Shukur Yariise insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maalmaha soo socda weliba, inkastoo hadda imtixaan ay u fadhiso. Faatixadana usoo mara.
In Ilaahay inta dhiman oo u fududeeyo. Imtixaanka dowladda xanuun waaye, waxaa keensataa leedahay.
Macalinkaaga maku ag joogo.
Soomaaliya ma aho meeshaan.
Askaraa ku agtaagan.
Aad iyo aad.
Iyo kuwa oo naag kuwa la dhaho oo haddii xataa Socdiya ay cunugaas lagu arka xataa wax yar oo qish, horta qish mama jiro.
Soomaaliya oo la qashaayo oo la kala gadanayo ma taalo.
Warkiisa Warkiis ma jiro.
Jileec ma yaalo meeshaan.
Xabsiya muteysane macaanaa xabsi muteesanaayo, inkastooba qishba jirinba oo markay gelaysaba galaaska waxaa ku dhahay Baaritaano badan mareyso.
Baaritaano badan ay mareyso.
Marka faatixadan iyo
Ilaahay ha u fududeeyo, iyadana moral u noqonee. Tii niyad jabta Ilaahay kama dhigo.
Ilaahu aamiin.
Iyada niyad jabkeeda waxaa ka daran Sacdiyo niyad jabkeeda, maadaama qofka soo rafaaday oo soo silcay oo deen iyo deeq wax kusoo baray ayada ay tahay. Maanta Shukri ayadaa murug badan, imtixaanka inay Sacdiyo ku jirtaa umaleeyaabani. Ilaahay ha u fududeeyo gabadhaada.
Aamiin.
Hadday iyada gudubto, adina waa gudubtay.
Been maaha.
Soo maha? Insha Allah. Faatixada ha loo soo maro. Waxaan leeyahay kulligiin waxaa noo soo qortiin
Hooyooyin karti leh. Sucidi laftigeedii ma yaraysato, kuweeda waa soo dhistay, qaaray hadda Soomaaliya ka keentay. Ilaah u deystay ayadane, maadaama oo shalay duruuf ay kala geysay, inkastoo haddana hooyadeed macaan buu u heysay, sooma Socdiye? Hooyo macaan cunugaani maanta hooyada
Hooyada haysaa, duruufana kala fogeeyeen.
Haa, hooyo macaan cunuga heysay.
Waa Cunugaaga ag joogtay aad waxba siin karin, aad u awoodin 100 shilin, aad u awoodin 20 shilin, xanuun waayo.
Laakiin maanta dhabarkay soo saaratay, alxamdulilah. Maanta qeybaa u joogto, qeybtaasna haddii iskuulka qaarna Janwariyaa geenaynaa. Wiilkan wuuba noo sii dhiganaya, Cabaas. Cabaas, wiilka filinka Cabaas, Sucdi curadkeeda waay, maasha Allah.
Class 4 noqonaa sanadkan insha Allah.
Class 4 asna hadda noqonaa Insha Allah. Ayadana Sacuudina way aragtay Kenya. Walaa ani habeen Nairobi ma deganaadeen haddayse ilmahaas waxbarashadooda ahaan lahayn. Marka hooyo Kenya joogto oo maanta ilmo ku haysato oo ilmaheeda wax baranin, waxaa dhihi lahaa waxbarashada Kenya taala Afrika dhan ma taalo. Ilmaha ku dhabar adeeg, waxbar. Qaybta diiniga ku iinaya, qaybta diiniga gabdhahayga, labadeeda gabdhood, mid waxaa waaye hadda junior secondary waaye, Keyso qur-aanka way dhameysay, Shukrina way dhameysay. Saasi taani ilmahayga ani dhanka maadiga uma badinin, dugsigina way aadaan. Galabka markay iskuulka ka yimaadaan ayagoo hurdoonayaa dugsiga geeyaa. Wiilka hadduu dhameynayaa, Keysii Shukri waa ii dhameeyeen, alxamdulilaah. Kuwa yararkana sidoo kale ayagana waa socdaan. Zahro waa 7 jir, juska saddexaad, juska afraad ku jirtaa oo maasha Allah dugsi waxay ay dhigtaa wiilal walaalaheeyo adag, maasha Allah, nimanka alafka u bilaabay ah weli ku dhameeyey. Markaa isdhihina hoo dhanka maadiga loo badanya, looma badno, diinigana ilmaha ka dhisa. Waani gabdhahayga shahaadee ka haystaan qur-aanka, haddana kuwa kale way ka qaadanayaan. Marka alxamdulilah, hooyo walbo waxaa ku dhihi lahaa dadaal. Hooyo walboo ilmahaaga aabbaha ku ximin, ilmo hooyo walboo ilmahaaga ha dhihin waa liigu dayacay. U kuf, u dhac, u jab, u qad, ya wallaahi dhexda u xiro ilmahaaga. Maadii diiniga waa bar, waxna bar. Farxaddan inaan la qaybsadaa aan kugu soo galay. Dee hadda wakaasaa hadda hooyanimada.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Hooyanimada waa macaan tahay. Bye bye, like, subscribe iyo share-ta. Sucdi waa iskeente.
Ambaliyo shukrigeeda caashaqa.
Maxaa leedahay?
Maalintaada waa kula dareemaa farxadda iyo murugta isku darsan. Waxaa waaye hooyadaa way murugootay, way qiirootay, because waxay kula soo martay xanuun, dhibaato, hooynimo, juhdiya soo gashay. Adina waa ku guulaysatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ambaliya horumar labaad iyo saddexaad, intaan inka badanaa kuu rajeynaa.
Thank you, ma dheedaha wararta.
Ilaa jaamacad dibadda insha Allah, inaad Afrika jaamacad ku baranin.
Maku baranayso, Maraykana u xareenaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Yaa.
Hadda caawana habarteed macaan Masteexa Axmed Gene aa maanta xalfadaa yarta sabreesa u dhigtay. Yaa waxay tiri gabadhaa habarta, waxay tiri caawa maseexanas guriga ay maana waxaa le dharkaa siibina, soo baxa, soo baxa. Yaa sidaana laga soo galay. Yaa waa loo niikiyey wallaahi caawa, astaaqfirullah.
Waxaanu ire u hanqaltaagaye hunkaaga waa hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage. Hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage.
Waxaanu ire u hanqaltaagaye hunkaaga waa hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage. Hooyo ma la'aanteed horkac gaare oo howshaada ku hagaage.